Cidda ay khusayso, annagoo ah boqorka, cuqaasha iyo aqoon-yahanka beesha Magaadle, waxaannu maanta halkan isugu nimi inaannu kaga hadallo arrin meelkadhac iyo xadgudub ku ah beesha oo ay kaga hadleen miidiyaha qaar ka mid ah madaxda dalka ugu sarraysa. Sida in badan oo baraha bulshada la socotaa ka warqabto, waxaad ogtihiin in siyaasiyiin ay meel fagaare ah ama madal uu shacabka Somaliland ama xaflad tahay labadaba ha noqotee ku sheegeen in Magaadle Oromo yahay. Waxa kale oo isna sidoo kale goob ay isugu yimaadeen marti ka socotay Itoobiya, mas-uuliyiin dowladda ka tirsan, odayaal dhaqameed Somaliland ka kooban, isna ay sheegeen in Magaadle Oromo yahay. Wasiir hore Cali Maxamed Waran Cadde, isagoo weliba maanta ah la taliyaha madaxweynaha. Haddaanu nahay beesha Magaadle, horta waxa maanta noo caddaatay arrin dhowr iyo 30 sano aanu sii isweydiinaynay ama aanu beesha dhexe ee reer Sheekh Isaxaaq ku saluugaynay ama Somalilandba, oo ah sababta Magaadle xaqii uu ku lahaa dalka. Waxaa maanta caddaatay in sababtii noqotay in Isaaqu Magaadle u haysto Oromo, taasina ay tahay ta aanu Magaadle u haysan xaquuqdii uu dalka ku lahaa. Haddaba waxaannu maanta halkan ka caddaynaynaa inay arrintaasi tahay mid aan wax cudurdaar ah lahayn ee ay tahay arrin si badheedha loo sameeyey. Waxaannu dadka beentan dhegaystay u sheegaynaa, kow, in Magaadle Soomaali dhaba yahay oo halka Soomaalidu ugu sarraysa inaanu ka soo jeedno. Waxaannu halkan ka caddaynaynaa inaannu Somaliland si toosa wax uga degno, miyi iyo magaalaba, saddexda gobole kale ah: gobolka Sanaag oo ay Ishaaq noogu yimaadeen berigii hore, gobolka Togdheer iyo saddexoo gobolka Saaxil ah. Iyagoo aanan gobollada kale ka madhnayn, waxaannu maanta intii taqaanay way taqaanaaye inta beentan dhegaysatay u sheegaynaa in Magaadle yahay qabiilka Dir, afartiisa oday uu ka kooban yahay mid ka mid ah. Magaadle magaciisu waa Cabdiraxmaan, waana boqorkii Sheekh Isxaaq ka guursaday gabadhii la odhan jiray Faadumo Cabdiraxmaan Boqor, Faadumo Boqor Cabdiraxmaan. Haddaba waxaannu codsanaynaa inay nimanka khaladka galay ay raaligelin ka bixiyaan